Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabay, kusoo dhowaada Siraad Cabdulle YouTube, kusoo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa, waan rabaa idinkaga sheekeeyo qisooyin fara badan oo kala duwan oo aniga naftayda igu dhacay. Waxaan soo gudbin jiray, maanta xaajada waa ka bedelanta. Qisooyin badan oo aan soo maray oo qaarba qaarba nooc yahay baan idinkaga sheekayn doonaa maanta. Idinkana waxaan idinkaga baahanahay qisooyinka inaad iisoo gudbisaan si aan u gudbiyo. Waa la kala faa'iidaystaa, ma ogta? Waxaa dhacday, asxaabay, anigoo gabar yara oo baadiyo jooga, waxaan degi jirnay meel Beledweyne u dhow, laakiin xuduudda Etoobiyaan ku sheegtaa ayaan degi jirnay. Dad badanoo garanahaya ama garanaya meeshaba meesha kolley fiirsan doona videogan, waa meesha la yidhaahdaa Ceelgaab. Waa meesha aan ku dhashay weeye, meelahaan ku dhashay weeye, soonahaasaan ku dhashay. Waxaa dhacday, Soomaalidu dhaqan dhaqan bay leedahay fool xun oo aan nabcanahay. Gabar yar baan ahaa oo weliba rajo ahoon hooyo lahayn. Hooyaday anoo yar bay dhimatay. Waxaa dhacday, waxaa Soomaalidu dhaqan ay leedahay jiro oo haddii wax layska dilo, wax la yidhaahdo godobreeb bay yaqaanaan. Wax la yidhaahdo godobreeb ayay yaqaanaan. Waxaa jirtay marka nin jifadayadu disho oo isla ciddayada ah, waxoo dhan isla ciddayada weeye. Sheekada dhan waxa la dilaya iyo waxa wax dilayaba waa ciddayada, waa reerahanaga. Marka nin iyo laba maaqaan waxay ahaayeen oo ka mid ah oo cidda ka mid ah baa waxaa dilay aniga adeerkay. Adeerkay markuu dilay, muddo badan baa kasoo wareegatay, maaqaan intaas waxaa loola sugahayee. Aniga oo yar, actually laba gabdhood baanu ahayn wixii la bixiyey. Gabadhii kale waa yeeshay oo markay soo weynaatay, markii nala bixinhayay waa yaryarayn. Aniga waxaa la isiiyey wiil yaron marka aan u malaynayo inaanu isla ekayn. Marka anugu midka ka yar baan la cayaari jiro, aan si fiican u aqaanay. Asaga si fiican uma dabeecad aqoonin oo islamaana cayaari jirno. Asaga midka aan wada cayaarna, asagu wuu ka weynaa. Ma aqaan marka intaan kala weynayn, ma garanayo, ma garanayo da'da ciyaalku markay isla leeg yihiin oo kolley markay isla cayaarahayaan waa maray ama da kala weyn yihiin amaba isku fil yihiin. Marka kan ka yar baan isla cayaari jirnay. Isagoo nin aamusan oo asaga markii ka roon buu ahaa, dabeecadiisa iyo wixiisaas maanaan aqoon, lamana cayaari jiran asaga. Marka wiilkiiba markaa laygu meheriyey iyadoo godob reeb la ii bixinahayo. Anigana markaa ilmo yar baan marka aan u malaynaya markaan ugu bato 12 jir ama 13 meelaha inaan jiro, 13 meelaha markaan ugu bato. Asaguna sidoo kale u ahaa, nin weyn ma ahayn, nin markaa guur u habaysan ama xil qaadi kara ma ahayn. Aniguna naag markaa guur u habaysan oo guur xilkiis qaadi karta maanan ahayn. Laakiin kolley godobreeb baa naloo siiyo si wax loo kala qaboojiye, annaguna aanu isugu korno oo maaragtay waqti markaanu gaarno la isugu kaani daro. Waxaa dhacday marka, waxaa bilaabatay marka dee dadkii aanu isku facahayn oo ciyaalka ahaa inay igu caayaan: "Hebel baa ku qaba, hebel baa naagtiisii taabay, hebel baa xagga." Wixii baa caloosha iga gubay oo aan karaahsaday. Hadalkii wuu idhibay anigiyo sida u ciil qaba oo xanaaqsan baa Ilaahay amarkiis gabar ka timid Xamar. Anigana waxaa igu jira waxaa la yidhahda Xamar Xamarow oo ree abtigay baa waxaan ku maqlaa oo dhegaha iiga buuxa inay Xamar joogaan, ree abtigay inay Xamar joogaan oo habaryar iyo abtiba ay Xamar joogaan. Dad badan oo ree abtigayuhu baan maqashiisnahayo igu duuban. Marka xaajada Xamar Xamarku calooshayda aad bay ugu weynay oo mar kastaba waxaan dhihi jiray markaan yaraa ciyaalka, waxaan ku dhihi jiray: "Anigu Xamar baan aadi, anigu Xamar baan aadi." Mar kastaba waa xamaraysnaa. Ilaahay amarkii, annagu oo meel degano, ciilkiina qaba, ninkii la igu daray ciilkiisa qaba, baa waxaa noo yimid gabar la qabo oo.
Markaa maaqa laba cunugii waxay lahayd Xamar ka timid oon isku reer nahay oo reer aan daris nahay oo u timid. Gabadhii waxaan maqlay Xamar bay ka timid. Gabadhii bal hoosta ka gala, ilaa naag Xamar riman baan ahay. Waxaan anigu waa ku raacayaa markaad noqonaysid. Waxay tiri, haddaad i raacaysid, arigiina neef ka soo xad, bay tiri. Xaggee u socota? Waxaan idhi Xamar. Ayaduna Xamar bay u socoto oo rabtay inay ku noqoto oo Xamar bay ka timid. Waxay tiri, neef waa inaad soo xaddo Xamar markaan Beledweyne tagno. Beledweyne waa loo lugayn karnaa, anagu Beledweyne waa u dhowna. Marka waxay tiri, markaan Beledweyne tagno, neef aad gadato oo aad lacagtiisa ku raacdo gaariga, waa inaad soo xaddo, arigiina ka xaddo. Bas, aniga waa yeelay sidii. Ayadiina orgi bay soo wadatay, inay soo xadday inay hadda la siiye ma aqaane. Aniguna ribaan soo watay. Marka ribaan soo watay, markaan Beledweynaa nimid, waxaan soo soconnaba Beledweyneaanu nimid oo soo lugaynay. Labadii neefna waa wadanaa. Beledweyne markaanu nimid oo arigii, waxaa jiray nin adeerkaya oo Beledweyne degan oo dilaalay suuqa ka ah. Markaan suuqii nimid, labadii neef waanu gadanay. Waa xasuustaa aniga, 9 shilin oo waktigaas ayay ii goysay. 9 shilin oo waktigaasi maxay tahay maanta? Dhowr kun oo dollar bay u dhigantaa lacagtu. Waqtigaa waxay ahayd, waxaanu jeclahay inay ahayd 71kii or 72gii, meelahaasay ahayd. Waxaa dhacay markaa ariga markaa gadano sagaal orgigeeda wuxuu u gooyey ma aqaano. Gabadhii markiiba iigu dambaysay, Xamarkeedii bay aaday. Anigiina waaba iiga dhuumato, naa ina kicin Xamar wadaa aadnay may odhan. Meeshii baa noogu dambaysay inaan xoolihii gadanay baa iigu dambaysay. Meelay aaday ma aqaano. Anoo guriga adeerkay baan iska aaday. Sagaalkaygii shilina waa wataa. Sagaalka shilin lacag badan weeye oo waqtigaa joogta. Waxa taana waxa la oran jiray baa jirta oo wax badan goynaysa. Taanadii ka mida wax badan bay goynaysa, waa lacag aad u fara badan. Bes, gurigii adeer marka caruurtiisu iskoolay wada aadaan, anigii iskool malihi, meelaa aada maaqan. Gurigaan booran ku noqday. Waxaan helay oo Ilaahay i siiyey gabdho. Markaa gabdho bay ahayn, gabdho garooba bay ahaayeen baan jeclaa. Labada gabdhood inay garoob ahaayeen baan, inay mid inan ahaydna waa u malaynaya. Laba gabdhoodoo walaala ah oo islaan eedadooda iyaguna la jooga, waa garanaya, xaafadda la yidhahda Irid Aamiin bay deganaayeen, oo waxay xigeen dhinaca baabuurta. Marka baabuurta Xamar usoo baxaysa meesha laga raro ayay u dhawaayeen, oo dhinacaasay xigeen. Gabdhihii baan u imid, gabdhihaa si fiican ii soo dhaweeyey. Gabdhihii baan, iyagu iskool waxba ma aadahayaan, wehel baan ka dhigto, waa iskala jooga. Inaan Xamar aadana waa raba, Xamar baan u tababurushaysanhay. Nidaamkii iyo weygii aan ku aadi lahaa iyo wixiina wayga qasan yihiinoo dee qof yar baan ah oo haddana reer baadiye. Bes, meesha amuuru ka bilaaban doonto waa halka kan. Maalintii dambe reerkii, maalintii ugu horreysaba waan gabdhihii u imidba, qadaa loo soo dhigay. Qaday soo karsadeen. Qadadii markay soo karsadeen, moos baa lasoo dul saaray. Waa garanaya, baasta ahayd. Markii baastadii lasoo dul saaray mooskii baan wax ka cuna moogta oo dhadhanshi. Alla, bismillaahi araxmaani araxiim, naa moosku macaan badana. Ilaahow, reer baadiye haddana ciyaala, Ilaahayow. Qisada tan waxay ku saabsantahay micnaha reer baadiyenimada iyo caruurnimada isu kay kaashaday siday ii ciileen. Waxa haddaan wax wax kula taliyaa ayan jirin, wax wax kula qaabinhayaa jirin, wax ku ogoo maaragtay ama halkaan gaariga raac ama wax un wax ku dhahayo, wax tale a kugu biirinaya jira. Adigina qof caruur reer baadiyaa tahay, waa mushkilo adduun. Mooskii markaan dhedheshay, adduunka qalbigaan iskala hadla, waxa saan u macaan adduunka xaggee ka jiraan baan idhi. War waxa saan u macaan mooska Soomaaliyana balaayo ah wuu macaanaa. Markaasaan, war waxa saan u macaan, subxaana Allah, war waxa saan u macaan maxay yihiin? Waxaan waa inaan helaa. Maskaxdaydii waxaa ku qufulantay waxaan inaan ka dhergo. Bes, waa yaabay, waa u dhabagalay, waa fiirfiiriyey meesha laga soo gadayo. Naag waxaa jirta guriga gadaalkiisa dariiq ku yaalla bay fadhidaa, moos bay gadaa, moos bay meesha la fadhidaa oo saa u goobagoobaysan. Maalintii dambaan naagtii arko, hayar baan tartiib inta u dhuntay dadka iska fiiriyey. Mooska in layla cuno ma rabe, ma ogtahay? Mooska in layla cuno ma rabo. Intaan goonyaha iska eegay baan tartiib ugu dhuntay.
Garan xataa dhowr xaba inaan kasoo jimilaysto. Hal xabbaan kasoo qaata, gurigaan la soo galay, hoostaan kusoo qarsaday, luuq baan la galay, waa cunay. Alla macaan badana! Bismillaahi araxmaani araxiim. War wuxuu macaan badanaa. Hadda muxuu joogaa? Taanadiiba waxay joogtaa dhowr xaboo moosa. Markaasaan waxaan yeelaa, ka baxshaa ba'ay, ka baxshaa ba'ay. One minute markaan joogaba waa noqdaa tartiib, meeshii waddan kala baxa waddo, dadkana waa iska eegaa. Mooskii sidaan u waday, dad yahow, wax qisada iila yaabka badnayd oo mooskii u waday oo mooskii u cunayay oo maalin walba dhowr taana usoo gadanayay, lacagtii 9-ka shilin ahayd. 9-ka shilin waxay u dhigantaa waqtigaas lacag aad fara badan weeye. Showmalaha hal bil ba igu qaadatay inaan mooskaas ku dhammeeyo lacagtaa. Ma garto Xamar ku aada, ma garto Xamar maxaad ku aadi, maxaad halkaan u timid, ma garto, ma fakero. Mooska keliyaha maskaxdayda ku jira, wax kaleba kuma jiraan. Mooskaas bashaa maskaxdayda ku jira. Yaab, carruurtayda xataa waa uga sheekeeyay sheekadaas. Waxa la yaab laygu noqoto carruurtayda Ilaahay baa waa uga sheekeeyay. Bari baa saas igu dhacdaa iri. Bas, waxaan yeelay, maxaan war idinku gudaayay, saan dariiqii ugu soo dhadiiqaynayay, cidna ima aragto, weliga ima aragano moos cunahaya, waa la dhuuntaa. Waxaan macaankan la biri waaba yaabana, waxaan leeyahan lagaa arkin, waaba in laygu qabsanayaba ila taho, sida anigu aanu rabo loo wada rabaanba u qaba, in layguba qabsanayo waa qarsanaya. War sidaan bahalkii u waday, 9-kii shilin halkaasaan uga soo dhammaaday. Eber maalintay iga noqdeen waan dariiqii waxaan ku aado waayey aan moos ka daldali jiray. Yaa waa igu beri, wax kaloon qabta ma leh. Awal mooskaa madadaalo ii ahaa. Maxaa tala ah? Waa iska joogaa meelahaan iska marmaraa. Maalintii dambe dadkii magaalada joogay oo isku jifada ahayd baa isu kay sheegay. Waxaa la yidhi gabar dhunsan oo Jaamac Nuur Cabdilla dhalay oo dhuntay baa magaaladan ku dhex jirta, oo soo dhuntay oo baadiye ka timid. Haddaan la qabaninna gabadhaas way dhimi doontaa, meel xun bay ka dhici doontaa. Waa in la qabto gabadhaa, waa in lagu celiyo aabaheed. Waa la ii tashada. Yaab iigu darnayd, waxaa iigu darnayd islaan, waxaa iigu darnayd, hadda ma magacdhabayo. Markaa garoob bay ahayd, meel waxay dabakaayo ayaa waxay ku lahayd suuqa Beledweyne ayaa waxay ku lahayd meel yaroo dabakaayo ah. Islaantaas marmar baa u tagtegi jiray anoo ehelsanaya, ilaa ana igu maqanta, ilaa islaanta ana igu maqanta. Waxaa la yidhi, "Naaheedhe, gabadha adaa laga rabaa, soo qaba, soo dab," baa lagu yidhi. Haye, waa la ii tashaday. Niman safara oo ka yimid meeshii aabba deganaa oo ehelka ah iyo ayadiibaa is afgashaday. Waxaa la yidhi, "Gabadhan xoog baan ku kaxaynaynaa hadday xataa na diiddo." Gabadhii warka hadda igu soo qaadqaaday, aragtay inaanan noqonaynin, aan idhi, "Anigu Xamar baan u socdaa." Xoog baa la ii isticmaalay. Maalintii dambaa la ii yimid, xoog baa laygu kaxaysay, gacantaa lay qabtay, gaari raran baa dusha layga saaray. Xoog markii dusha layga saaray, janta Kundisho markaan sii marayno bay baabuurkii halkaasaa u dambaysay. Awrtoodii iyo adduunkoodii iyo waxoodii bay inta qaateen bay isku xariirsadeen, iyo waxay wateen iyo safaradoodii iyo waxoodii bay isku duudeen. Waxaa la yidhi, "Hala ilaaliyo." Ratigii ugu horreeyey ninkii waday baa laygu dara. Ratigii ugu horreeyey ninkii waday baa laygu dara si aanan u fakan. Bal waxaa dhici doona qof Ilaahay la jira. Ana miskiin baan iska ah, Ilaahay baa ila jira, laakiin khatarta aan galay, Allah Allah, yaraantu belo badana iyo badownimaduba oo isku waa isugu kay darsameen labaduba. Meel markii la maray, carradu waa carro aad u libaax badan oo aad u libaax badan. Meel markii la marayo oo ay ah oo carrada doog bay ahayda, jiq ah, oo indhaha faraha ladii laga galay aadaan waxba arkayn, oo ay hameynimo mugdiya tahay, baa Ilaahay amarkii show awrtii baabu geelu waxaan libaax ahayn kama dido. Kolley libaax buu arkay, geelu libaaxa buu arkay. Markaasaa neefa meel u booday, baqdhe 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 baqdhe. Markaas ya qayladu isku darsantay. Markaasaan inta qaatay, xataa biqi maayo, qayladii iyo awrtii daday iyo wixii iyo yurtii iyo wixii baan inta ka faa'iidaystay baan gadaal miriq u iri oo carara. Xataa kama baqahayo libaaxa xoolaha didiyey. Alla, Ilaahay baa i bixiyey.
Alla Ilaahay baa bixiya. Markaan soo xasuusta waa naxaa khatarta aan galay hameenka. Maxaa yeela? Gadaal baan u carara, dhigdha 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 dhigdha. Ma soconayo, waa ordaya, big big big, waa mugdi, big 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 big. Haddii libaaxaas i qaata ka warra, haddii libaaxa xoolaha didiyey, maxay ayaga u qaateen? Taariikha bay dhigeene ay ka sheekayn doonaane. Anigay ii qaateen. Markii anigii la waayey baa waxaa loo qaatay inaan anigu xoolaha aan madaxa u taago oo anigu aan didiyo wax ku sameeyey bayba u qaateenba. Suuqa waxay ii geliyeen Tiina Jaamac Nuurahay say noo gashay, say noo gashay, xoolihii bay naga didisa. Markaasay fakata. Xaggeen xoolaha kaga didiyey? Libaax baa ku dhex dhacay, xoola kagama didin, Ilaahay baa ogaa. Saan uu sii bilish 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 bilish, geeduhu hadday tabtayda qabsadaan maryihii o dhan way iga jeexjeexmeen, xataa ma dareemahayo. Bigbe bigde bigde big, saan u ordahayey baa waxaan maqlay geel koortiis. Waa saq dhexe, geel koortiisaan maqlay. Geela koortiisa markaan maqlay oon dhegta u dhigay ayaa waxaan idhi, waana baqahaya, waxaan is leeyahay waxa la joogiyo kurayda la joogta amay ku dilaan amay balaayo kugu sameeyaan baan is leeyahay. Haddana geelana inaan weheshada waa rabaa. Waa soo orday, waa soo orday, caqligaygaan qabaaye, waa mugdi, cid iima jeedo. Geelu dhugdhuga, geel iska miranahaya, qaar farfadhiyo, qaar iska. Markaasaan waxaa yeela tartiib wehel baan ka dhiganayaa. Intaan soo dhexgalay geelii, geed bartankiisa, geela bartankiisa geed ah oo jiq ah baa inta dalaq idhi baan dhex seexda. Wehel baan ka dhiganayaa geela. Dog baan idhi. Waagu markuu soo ciiri ciirahayey oo aan isleeyahay kuma arki karaan wixii geelaan la joogay, baan mulq idhi oo carara. Jidkii baan gadaal u raaca, u ordo. Jidkii ma raaco oo jidka dhexdiisa kuma socdo, baqdinta i haysa in la i qabsadaan ka baqayo, layga daba yimaado, oo waxaanba u qabaa in laysoo cayrsanayo, oo waxaan leeyahay dadkii ku raadinayaa ku heliya, jidka ha marin. Jidka dhinaciisa si aanan u habaabinna caqliba Alla isiiyey. Jidka dhinaciisaan hayaa, jidku waa ii muuqdaa, laakiin jidka ma hayo. Saan usii socday, usii socday, markaan wax un socday yaan jidkii isaga soo dhacay. Islaamo aanu soo marnay baa waxay igu dheheen, oo meesha dadka maqaayadaha iyo meelaha kuwa ku karkarsada oo habeennimadii aanu soo marnay, yaa waxay igu yidhahdeen, "Allah, oo gabadhaanu soo gabadhii la socotay safarkii hadda ina gudbay ma aha?" Igu dheheen. Lama hadline, waa isaga gudbay. War waxba yaana war idinku daaline, Beledweynahaygii baan galay, Beledweyne biyo qaboobe, meeshaydii baan galay. Gabdhihii baan u tagay. "Naa, maxaa tahaysa?" "Waa soo fakaday." Haye, meeshaydii baan tegay, aan tagay. Haddii maxaa ii tale? Bal waxaa talaa oon haya adigu ma taqaanaa. Waabaa igu baryey. Lacag ma haysto, oo wax ii gargaarhaya ma haysto, oo wax lacag isiinhaya ma haysto, oo wax Xamar ii dirahaya ma haysto, oo waxay daryeelaya meesha ruuxeeda aan kula joogo daryeel fiican. Adagaa adeerkayo waa oday, oday iska saboola oo miskiina, ciyaal yar yara, hooyadood xataa muufay dubtaa. Muxuu ah dile kusoo ogolyahay meesha ku nool weeye, oo waxba aniga daryeela iyo wax lacag iyo waxba igu helbin karin. Maxaa yeelaa marka? Wax kale oon qabta ma aqaani. Meesha waxaan u dhownahay laga baabuurta laga raacaa Xamar baxaysa baan u dhownahay. Waxaan yeelaa, Ilaahay amarkii, markii waagu baryo, barqadii tahay, baan waxaan isku tiiriyaa geed weyn oo ku yaalla meesha baabuurta laga raro. Geed u dhow baa inta salkiisa saa isugu tiiriyo oo saa u istaago baan waxaan iska fiirsadaa sidii filinkii baabuurta la raray. Subax kasta meeshaasaan soo istaagaa. Waa wax qalbiga kaaga taaganaada, awoodna u lahayn, waa iska fiirsadaa, halkaasaan soo istaagaa. Waxayba igu noqotay geedku, wuxuu igu noqdaa aan isku tiiriyaa mooska aan bartay, mooskii oo kale igu noqdo, meeshii baan isku soo tiiriyaa subax kasta. Marka waxaa jirta askar baa waxay rartaa oo mas-uul ka ah oo wixii ka dhaca iyo adigu meesha joogta oo markastaba xaadir ku ah marka baabuurta la raraya. Askar baa joogta, inay military ahayeen iyo inay boolis ahayeen ma kala garanayo, laakiin askar baa joogta. Maalintii dambe anoo geedkii ku tiirsan, waa Ilaahay qadartii, meeshii caysha lagaaga qoray waa tegaysaa. Geedkii anoo ku tiirsan baa nin askariya ugu soo dhaqaaqa. Ilaa ninkaana wuxuu ka yaabay mar kasta, maalin kasta meeshaanan ku tiirsanahay. Wuxuu yidhi, "Gabadhaani maxay meesha ka qabataa ugu tiirsan tahay?" Wuu igu soo dhaqaaqa, wuu ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Naa, maxaad ahayd?" "Shib," baan idhi. "Naa, magacaa?" Magacaygaan u sheegay. "Naa, xaggee ka timi?" Markaasaan idhi, "Halkaasaan ka imi, meeshaana degana." Markaasuu yidhi, "Aabbahayo maxaad meeshaan ka haysood ka rabtid?" Markaasaan idhi, "Xamar baan rabay inaa aado." Markaasuu yidhi, "Haddaad aadaysa maa baabuurta raacdi?" Saana lacag ma haysto. Suuyo, "Hooyadaa aaway?" "Waa dhimatay." "Haye, aabbahaana?" "Halkaasuu jiraa baadiyaha."
Haye, hadda inaad Xamar aadaad rabtid? Haa. Meeshaan dadkuuma jooga miyaa ehela? Haa, adeerkay baa jooga. Oo muxuu baabuurka dadkuugu dari waaye Xamar ku geeyay? Dadka maalin walba Xamar bay u baxaan dadka ehelkaahi. Xamar yaad ka taqaanaa oo yaad ugu socotay? Marka waxaa jirta sheeko ay gabdhuhu madaxa iigu shubeen oo yidhaahdeen islaan dadka in badan baa garan doontee, islaan la yidhaahdo maxay ahayd, Faadumo Camey oo caana oo Ceelgaab degan baa jirto, ma habaabay side habaqin inaad habowdo. Mar allaala markii baabuurku Ceelgaab ku geeyo, baabuurku Ceelgaab buu tagaaye, markuu tago waxaad dhahaysaa lacalla haddaad gaari hesho ama aad markii horeyba ila taliyeen xataa aan lacagta haystay. Waxay yidhaahdeen waxaad yeelaysaa Faadumo Camey yaa yaqaana dhe, qof kasta uu yaqaana wuu ku geynahayaa. Waa ay dhuminahayaane ma Xamar dhexdiisa inta qof laga yaahdiya dadka o dhan garan karaa? Suuragalba ma aha. Marka waxaas aniga maskaxda iiga qufulan inaanan dhumaynin oo islaantaas aan weydiin doono ayaa maskaxda iiga qufulan, aan Faadumo Camay weydiin doono dadka. Bes waa wuxuu igu yidhi haye. Marka wuxuu yidhi Xamar yaa kuu jira? Waxaan yidhi islaan eedadaya oo caanaha halkaas ii degan oo aan rabaa inaan u tago, abtiyaashiina waa joogaa. Haye, oo seed ugu tegaysaa? Oo aad ugu tegaysaa eedada? Xamar wuu fara badan yahay. Ceelgaa markaan tago waa islaan caan oo la yaqaano, markaan weydiiyo saasaa laygu yidhi waad weydiinaysaa, isla markiina waa lagu sheegaya, Ceelgaab waa laga yaqaanaa. Haye, ma hubtaa inaadan habaabay? Markaasaan maya ma habaabay, rashaaba i gashayba, maya ma habaabayaan, geesi baan iska dhigay khatar. Waxaana maya ma habaabayo, abtiyaashiina way joogaan, eedadayna way joogtaa, Faadimo Camey way joogtaa. Haye, ma hubtaa amaad dhuntaa? Waaya, wuxuu yidhi horta wuu i haybsaday ninku, ma aqaan markaa inuu igu saaray qabiil ahaan ii gartay. Horta wuu weydiiyey qabiilkayga. Marka inuu qabiil ahaan igu saaro saa iigu naxariistay iyo in Ilaahay ii soo diray ma kala aqaano. Wuxuu igu yidhi gaariga fuul. Gaarigii baan fuula taf. Ninkii kirishbayga oo rarahayaba u yeera, wuxuu yidhi gabadhaa ma ujeedaa yar, lacag ha ka qaadina, hana la hadlina. Okay, anigaa saartay gaariga. Okay, waayahay buu ku yidhi. Marka aniga baqdinta i haysa, qofku markuu ilmo yahay oo uusan weligii hadalka waalidkiis iyo reerkii uu ku soo koray moogiyo reer kaleba hadalkiisa xataa aqoonin, dadka lahjadayda aan lahayn oo dhan waan ka baqayaa, waa iska buusaa. Dhibaatada i haysatay, allow jaahilnimadu, alla ilaahow jaahilnimadu fara badana. Wax allaala waxaan lahjadayda ku hadlaynin waa iska buusaa. Saa anoo isu buusayo, meel isku buusayo oo dadkaba ka baqahaya baa Ilaahay amarkii islaan agtayda fadhiday oo waxaan arkay lahjadayda ku hadlaysa. Islaantii baan agteedii kusii dhawaaday. Waxaabaan ka dhigtayba qof micnaha rixin ahaa baan ka dhigtayba oo kusoo dhawaaday. Rixinkaya waaba too Ilaahay baa i wato, qof Ilaahay wataan ba ahayba. Ilaahay baaba islaanta ii keenay. Islaanta waaba habaryartay, habaryartay runa ma aha, laakiin waa reer abtigay, waa jifada reer abtigay lafteeda weeye. Bes islaantii baan iska ag fadhiistay, islaantii baan ag fadhiyaa. Marka waxaa jirta gaarigu markuu socdo hadba meel buu istaagaa, meelaa cunto laga cunaa jirta. Marka Xamar loo soo socdo meelo cunto laga cuno oo loo is istaagaa jirta. Marka anigu ma degto, markii lacag ma wato, danna ima wato, anigu ma degto, meeshan ku haraa. Islaantii baa marka garatay inaan qof dhunsanahay. Waxay tidhi, way i waraysatay, waxay igu tidhi naa maxaad ahay? Shib baan. Markaasay tidhi naa xagga u socota? Saana Xamar. Say tihi yaa kula socday? Saana cidna. Yaa gaariga ku soo saaray? Nin askariya. Haye, oo yaad ugu socotaa Xamar? Sidii ninkii aan ugu sheegay baan ugu sheega. Islaana caana baan idhi oo eedadayo Faadumo Camay la yidhaahdo ayaa meesha Ceelgaaba deganoo markii hadda gaarigu Ceelgaab tago meeshaasaan ku harayaa, yaa yaqaanaan leeyahay, waa lai sheegaya. Intay qosashay oo yaabtay bay tiri balaaya kula tagtay oo mid dhunsan naahooy, saas dad laguma helee, yaa nasiib baad leedahay, markaan degto ila dego, aniga anaa kula raadinaya dadkaagii. Haye, way i warwaraysatay gaba islaantii. Ree abtiga ayaa waaye igu tiri, meeshan qabiil la isuma qasho. Waa u sheega ree abtigay qabiilka ay yihiin baan u sheegay. Waxay tiri anigaa ah qabiilkaas, laftaasna aniga ah bay igu tiri. Ciddii hooyaday ahayd bay noqotay. Waxay tidhi Gabaraan dhalay baan u socdaay maandhay, waxaad yeelaysaa markaan degto waad dhumaysaaye, anaa dadkula raadiniye, waxa saas laguma taga Xamare. Waxaad yeelaysaa markaad degto ila dego aniga oo i raac. Waa yahay baan ku iri. Waa soo raaca, waa deganay. Islaanta waxay wadataa oodka, gabaray dhashay bay u wadaa oodka oo meesha degan bay u socotaa. Markaan meeshii tagnay oo aan deganay oo aan gabadhii u tagnay, qaday noo keentay. Ayadana qadadeeda waxaa dul Ilaahayow reer baadiyow balaayo kuwata xaggu reer baadiyo jaahila. Ilaahayow, Ilaahayow, adduunka maxaa wax soo mara. Ayadana maalintii ugu horreysaba waxay noo keentay bariisi baasta baaqa wuxuu ahaay babay jeexiisay meesha ii soo saarta, cuntada ii siisay babay. Gabdhii xagga babay maba ku arki jirin, moos baa ku arki jirin. Alla babaygu macaana, bismi illaahi araxmaan raxiim, waaba yaabayo. Alla, alla macaan badana, niyadda waxaan ka dhaha, alla macaan badana, yaa ii soo badiya. Waa niyadda ka dhaha, ma dhihi kara afka. Aadoo kulle calaa xaal markaanu qadaynay oo nasannay oo aanu qabaysanay oo Ilaahay baa ii soo diray islaantaasi bay galabtii markay ahayd ayay gabadha horta gabadheedii u sheegtay. Waxay tiri, gabadhaanoo habow ahoo meel aan jirin ku socotay ayaan soo qabtay, gabadhaan waa reer hebel bay tiri. Marka wax reer hebeluhu meelahan ma degan yihiin bay tiri, ayagaa dadkooda isla raaraadin is yaqaaneen. Markaasay tiri, Allah, naa heblaaba ah. Markaasay u yeertay, waaba dariskeeda, naa hebla say tahee, naa gabar habow waxaan ku helayo ciddinaa say ta naayike. Waa u tegey, waa la ii geeye. Markaasay tiri, islaan waxay tiri ee caana oo waxaa jirta eedadayahoo ee Faadumo Camay la yidhaahdee, adigu ma taqaasay ti? Haa wallaahi waa la yaqaanaa bay tiri, waa run, way garat, waa lagu yaqaan bay tiri. Islaanta Ceelgaabta lafteedayba deganayd baan umalaynaya, meelahaasay deganayd, waa la yaqaan bay tiri. Waa laygu wareejiyey, tiibaa ila oroday, waa laygu wareejiyey. Ayadiina isla markiiba wayla oroday, Faaduma Cabay bay iridda uga gashay. Saa markaan albaabka uga soo gelinay, eedda Faaduma say tahee, eedda waxaan ku wadaa gabar yarood eedda u tahay oo reere dariskanaga ah ii keene oo halkaa iyo baadiye iyo carre iyo Beledweyne iyo dhinacaa ka timid oo iyadoo dhunsan gaari laga soo dejiyey ayaan kuu wadaa, naayike. Tiibaa aayaroo gibra Ilaahay qudraddii hoosta i gashatay. Habeenkii meeshii seexday xoogaa markaan joogay, ayadiina ilaa dadku sii kala jifajifaysane waxay ila raadisay oday adeerkaya oo Xamar deganaa. Kiibay iyaduna farta iga saartay. Horta maanta intaasay noogu eg tahay. Qisooyin badan baan hayaa oo igu dhacay. Tan waa fantastic weeye, tan waa mid qosol leh oo jaahilnimo iyo caruurnimo ku saabsan. Intaasaa noogu ekaato, laakiin kuwo murugo lehna oo murugo xun lehna waan soo wadaa insha Allah ee ila socda. Tani insha Allah waa qaybtii koowaad weeyaan, marka sidaa ula socda.